Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Garowe ee xarunta caasimada Puntland kulan gaar ah kula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Labada mas-uul oo kulankoodu u qaatay saacado badan ayaa iskaga xog waraystay xaalada dalka iyo doorashooyinka la saadaalinayo in sanadkan 2021-ka ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan si gaar ah diiradda loogu saaray sidii xal waara looga gaadhi lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo hanaanka loo wajahayo. Khayre oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor dadaalada uu wado ee ku aadan xalka gaadhista arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa Garowe u tegay ka qaybgalka shirkii madasha aragti wadaaga ee lagu soo gebagabeeyey gudaha magaaladaasi. Si kastaba xaaladu ha ahaatee, waxaa weli muuqata in weli ay cakiran tahay isfahanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka oo isku maandhaafsan hanaanka qabashada doorashooyinka Soomaaliya iyo guddida doorashooyinka ee loo xulay qabashada doorashadaasi. Nuuranalka wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.